Halka aragtidu ku noqoto maalgashi dhab ah, Hay-adda Hindisaha iyo Horumarinta Muqdishada Cusub waxa ay si rasmi ah u shaacinaysaa qabsoomidda NMDC Investor Roadshow 2026, madal istaraatiiji ah oo lagu soo bandhigayo fursadaha mashaariicda NMDC, gaar ahaan mashruuca taariikhiga ah ee garoonka cusub ee New Muqdisho International Airport. Bisha Abriil 2026, roadshowgii ugu horreeyey waxaa lagu qaban doonaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo aragti maalgashi iyo hoggaan sare ay ku kulmi doonaan. Roadshowgan kasoo qaybgalayaashu waxa ay ka heli doonaan: 1, fursad ay si toosa kula kulmaan khubaro khibrad u leh horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo hoggaanka sare ee hay-adda NMDC. 2, soo bandhigid maaliyadeed oo faahfaahsan oo muujinaysa qaabka maalgelinta iyo saadaasha faa'iidada la filayo. 3, sharaxaad cad oo ku saabsan qaab dhismeedka sharciyadeed iyo nidaamka maalgashiga si loo xaqiijiyo hufnaan iyo kalsooni. 4, soo bandhigidda modelka rasmiga ah ee New Muqdisho International Airport oo muujinaya naqshadda garoonka cusub. 5, madal su'aale iyo jawaabo oo furan si maalgashadayaashu u helaan jawaabo toos ah. Kadib Muqdisho, waxaan roadshowyada gaarsiin doonaa dalal ay ka mid yihiin Kenya, South Africa, UK, Canada iyo United States, si loo gaaro maalgashadayaasha qurbajoogta Soomaaliyeed iyo shirkadaha danaynaya fursadda maalgashi ee New Muqdisho International Airport iyo kobaca Geeska Afrika. Haddii aad danaynayso fursad maalgashi oo ku salaysan aragti fog iyo horumar waara, roadshowgan waa fursadaadii. Isdiiwaangeli marka la furo isdiiwaangelinta, kana mid noqo maalgashadayaasha ka qayb qaadanaya dhismaha mustaqbalka dalka. NMDC Roadshow 2026, halka ay fursaddu ka bilaabato, halka mustaqbalku ka dhismo. Haddaba wixii update kala soco baraheena bulshada. Mahadsanid.